Qof Soomaaliyeed oo xis leh oo caqli leh oo damqanaya inuu yidhaahdo Axmed baan inuu soo noqdo mar labaad, mar saddexaad Jubbaland inuu ku soo noqdaan anigu muxuu ahaa yaan taageerayaa, qof ay ka suurowdo oo Soomaali maanta ma jiro. War Axmed ninna maba raaco. Qof uu raaco iyo qof uu muxuu ahaa wax la wadaago iyo qof uu muxuu ahaa wax la jecel yahay midna ma jiro naftiisa aan ka ahayn. Axmed dabcan doorashada uu qorshaynayo waa mid uu noo wada yidhi isagu, laakiin ku talagelkiisu xogaha iyo wararkana soo gaadhaya hordhaca ah waa mid sidii caadada ahayd uu doonayo inuu isku caana shubo. Annaga ujeeddada iyadu maxaan ku dhahdaa ma aha inaanu amni darro inaanu abuurno. Ujeeddada iyadu ma aha inaanu cidna hadda maxaan ku dhahdaa farta ku fiiqno. Ujeeddada iyadu ma aha inaanu dadku waxaysan rabin inaanu ka shaqayno. War Axmed ma taqaanaan, baabuurka wuu ka boodi doonaa meel runtii aad u xunna wuu ka boodi doonaa. Waxaa la yidhi hununhununa hadal ma ah, himbiririgsina wax arag ma ah. Dadku inta badan siyaasadda iyo sida intelligensiga looga shaqeeyo way kala duwan yihiin. Ninka siyaasigu waa inuu caddeeyo oo qeexo muxuu ahaa waxa uu aaminsan yahay. Anigu waxaan qeexayaa oon aaminsanahay Jubbaland inay doorasho ka dhacdo, doorashadaasuna uu noqdo doorasho horseeda isbeddel muxuu ahaa yimaada ayaan aaminsanahay. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Alxamdu lilah, waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa safar aan saaka ka soo baxnay magaalada Muqdisho noo sahlay inaanu ku soo gaadhno magaalada Kismaayo. Dabcan safarkaas oo ah mid aan muxuu ahaa ku aadanaa ololaha doorashada ee la filayo in uu ka bilowdo magaalada Kismaayo. Runtii waxaan odhanayaa waa invitation ama maczuum uuna maczuumay ninka odayga ah oo la yidhaahdo Axmed, kadib markii uu iclaamiyey ama sheegay inuu qorshaynayo in uu doorasho uu qabsado isagu, doorasho uu isagu leeyahay. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay horey u tiri, laba nin baa lagdamayey. Marka nin baa wuxuu ku yidhi labadii wiil mid ka mid ah, "War wiilka iska xaji." Marka wuxuu yidhi wiilkiibaa wuxuu yidhi, "Waad noo wada tidhi." Marka Axmed dabcan doorashada uu qorshaynayo waa mid uu noo wada yidhi isagu, laakiin ku talagelkiisu xogaha iyo wararkana soo gaadhaya hordhaca ah waa mid sidii caadada ahayd uu doonayo inuu isku caana shubo. Laakiin waxaan rabnaa inaanu caddayno haddii aanu nahay bahda ama muxuu ahaa midowda musharaxiinta Jubbaland inuu xilligu xilligii hore ka duwan yahay, dadku inay dadkii hore ka duwan yihiin, marxaladaha ku xeeran muxuu ahaa xaaladda hadda jirta inay xaaladihii hore ka duwan yihiin, jawigu inuu jawigii hore ka duwan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan xusuusino in doorashada haddii uu qabanayo, dabcan annagu runtii waaba tiigsanaynay inay doorasha Jubbaland ka dhacdo, waaba tiigsanaynay, laakiin midda aanu tiigsanaynay ma aha mid hadda wararkeedu tuuna soo gaaraya. Runtii ma aha mid aanu aqbali doonana ma noqon doonto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waayeel orodkiisu waa intaan la arkayn. Haddee intii muxuu ahaa fashilaad iyo waxaan dee dadka Jubbaland u baahnayn ama aan u qalmin intii uu dhici lahaa, waxaanu runtii aan jecel lahay wax loo dhan yahay oo qof waliba uu fursad iyo galaangal u yeelan karo Inuu kaga bogto sida muxuu ahaa uga qayb qaadan lahaa doorashadaas. Waa midaas midda aan anigu hadda u imid, waa midda aan rajaynayo dad kale oo quudaraynaya muxuu ahaa positionkan muxuu ahaa madaxweynaha inuu yimaado. Qof walba oo uu ka hayo hunguri ka hayana, runtii dee xaq buu u leeyahay inuu tartamo, uu ka bogto inuu ama Ilaahay baa dee waxaan qadaray inuu helo iyo inuusan waayin, inuu waayo waa meesheeda. Midda kale oo runtii aan mararka qaarkood aad jeceshahay waxaad horey uga digtay in ay timaado natiijadeedii, runtii mararka qaarkood waad ku farxaysaa ma odhanayo, laakiin waxaa dee qof walba muxuu ahaa u noqonaysa waaye aragnimo. Dee qofka marka ugu dambaysa dee lagu qiimeeyo wuxuu shalay ka digay, hadday maanta yimaadaan ilaa war ninkii hebel ahaa wixii uu sheegayay run bay ahayd. Muxuu nima madaxweynaha iyo prime ministerka Soomaaliya, dabcan anigu marar badan shir jaraa'id ama muxuu ahaa qoraal aan runtii soo bandhigay waxaan ku caddeeyey oon ku cabiray: war Axmed ma taqaanaan, baabuurka wuu ka boodi doonaa, meel runtii aada u xunna wuu ka boodi doonaa. Marka dadka reer Jubbaland waxa ay doonayaan oo ah inay helaan hoggaan iyagu ay xusheen, fursad ha loo siiyo ayaan marar badan runtii aan soo bandhignay. Laakiin hadda maanta waa caddaatay shalay wixii aanu sheegaynay. Haddii ay mararka qaarkood dee loo riixayay ama loo jiidayay Axmed waa nala socdaa, war Axmed midna maba raaco. Qof uu raaco iyo qof uu muxuu ahaa wax la wadaago iyo qof uu muxuu ahaa wax la jecel yahay midna ma jiro naftiisa aan ka ahayn. Marka dadka Soomaaliyeed cid kasta iyo muxuu ahaa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka intaba waxaanu rabnaa inaanu la wadaagno dadka reer Jubbaland maanta inay diyaar u yihiin isbeddel. Waxaanan runtii cid walba kaalinta ay ku yeelanay karto ka codsanaynaa muxuu ahaa inay arrintaas taageero muxuu ahaa ama moral ah ama siyaasadeed intaba inay siiyaan. Maalin dhoweyta waxaan dhegaysanayey ninka la yidhaahdo Madaxweyne Siciid Deni oo ka hadlay inuu muxuu ahaa taageersan yahay Jubbaland, muxuu ahaa waxa ay qorshaynayso inayna xaq u leeyihiin. Dabcan anigu sida aan u fahmay waxa weeye ma aha in uu u jeeday Axmed Madoobe ayaan taageerayaa. Aniga waa waxa weeye waa fahamkayga. Waxay ahayd Jubbaland inay dadku qofkii iyagu hogaamin lahaa inay doortaan xaq bay u leeyihiin baan anigu u fahmay. Laakiin hadda qof Soomaaliyeed oo xis leh oo caqli leh oo damqanaya inuu yidhaahdo Axmed baan inuu soo noqdo mar labaad, mar saddexaad Jubbaland inuu ku soo noqdaan anigu muxuu ahaa yaan taageerayaa, qof ay ka suurowdo oo Soomaali maanta ma jiro. Waxaa weeye waxaan ka digaynaa oo runtii aan uga nasteexaynaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa waxaan dadka reer Jubbaland uusan ama qalmin ama uusan rabin, waxaa weeye cawaaq xumo ayay ku dambaynaysaa. Marka waxaad og tahay natiijadeeda berrito, aad og tahay inaad maanta u badheedho oo aad ku dhiirato waxba ma tarayso. Runtii dadka ama siyaasiyiin ha noqoto ama aqoon-yahano ha noqoto ama ganacsato ha noqoto ama odayaal ha noqoto, haween, civil society-ga, dhammaan reer Jubbaland waxaanu la yeelan doonaa kulamo iyo shirar aanu muxuu ahaa kaga waramayno annaga ama aniga shaksiyan hadafkayga iyo ujeedooyinka iyo manifestadayda. Waxaanu runtii isku dayi doonaa inaanu qof walba meeshiisa ugu tagno, aanu waxaanu aaminsannahay la wadaagno, insha Allah biidn illaahi kariim. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa inay maanta Isgoyskaas Jubbaland taagan tahay, meesha waddada saxdi ay maaragtay marayso way caddahaye, inay u diyaargaroobaan waddadaas inay qaadaan ayaan ka rajaynaynaa dadka reer Jubbaland dhammaan, muxuu ahaa, cid kasta oo nabadda iyo wanaagga iyo horumarka ee Jubbaland jecel. Annaga ujeeddada iyadu, maxaan ku dhahdaa, ma aha inaanu amni darro inaanu abuurno. Ujeeddada iyadu ma aha inaanu cidna hadda, maxaan ku dhahdaa, farta ku fiiqno. Ujeeddada iyadu ma aha inaanu dadku waxaysan rabin inaanu ka shaqayno. Marka haddee qofku intaas markuu yahay, way caddahay waxa uu doonaya inay tahay oo keliya wanaag inuu yahay. Marka midda labaad waxaan leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Anigu ra'yi ahaan waxaa weeye, waxaa la yidhi hunnuhununa hadal ma ah, himbiririgsina wax arag ma ah. Dadku inta badan siyaasadda iyo sida intelligensiga looga shaqeeyo way kala duwan yihiin. Ninka siyaasigu waa inuu caddeeyo oo qeexo muxuu ahaa waxa uu aaminsan yahay. Anigu waxaan qeexayaa oon aaminsanahay Jubbaland inay doorasho ka dhacdo, doorashadaasuna uu noqdo doorasho horseeda isbeddel muxuu ahaa yimaada ayaan aaminsanahay. Taas weeye middaan hadda maanta u imid, taa weeye midda aan raba inaan ka shaqeeyo, taa weeye midda aan u taagnahay aniga iyo rag iyo gabdho kaleba. Marka waxaa weeye mararka qaarkood haddii la garan waayey ama la isweydiiyo ama tuhun galo, waraaga muxuu aaminsan yahay, waxaan aaminsanahay u taagnahay waa middaa weeye. Taasaana ka shaqayn doonaa. Axmed iyo cid kale oo kasta oo, maxaanku idhaahdaa, door ku leh hawshana, taa weeye midda aan doonayna inaan si nabad ah oo wanaagsan inaanu maaragtay kaga gudubno haddii aan la yidhaahdo. Dabcan waa hordhac weeye, saacado kooban ama haddii aaban idhaahdo daqiiqadooyin kooban baan hadda joogaa. Kabacdi markaan la tashiyo la sameeyo bulshada iyo dadka la sameeyo ayaan maaragtay shir jaraa'id iyo muxuu ahaa kulamo waaweyn qaban doonaa haddii alla yidhaahdo. Maanta intaasaan ku ekaysiin doonaa. Aad baad u mahadsan tihiin, waanan runtii ku faraxsanahay inaan maanta aan fursaddan u helnay annagoo Kismaayo joognaa inaanu maaragtay fariintan idiin soo gudbino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waan aqbalnay haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka.
Waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland.
Golahan labada aqal ah hal nin baa mucaarad naga ah keliya, inta kaloo dhan waa arkaysaa, muuqaal baa idinta wada daawanaysaan.
Waxaan ajiibnay annagoo ah labada gole ee xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dowladda Jubbaland warqaddii casumaadda eeda ofishaalka eedoo nooga timid madaxweynaheena Alsayid Axmed Maxamed Islaam. Waa bixi doonnaa hadduu Ilaahayd, waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo.
Casuumaaddii ooga timid xildhibaanada madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Halkaasaan waxaan ku qaadanaynaa wada tashi. Waxaan la tashanaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Waxaan la tashanaynaa xubnaha golaha wakiilada Jubbaland. Waxaan la tashanaynaa odayaasha dhaqanka ee dowladda Jubbaland. Waxaan la tashanaynaa bulshada rayidka ah. Halkaa wixii ka soo baxo ayaan waxaan ku dhaqaynaa aayaha ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan aayaha deegaanada iyo dadka Jubbaland. Wabilahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Xildhibaanka iga horreeyey ee Xildhibaan Jeylaani, waxaan ajiibnay annagoo ah labada gole ee xildhibaanada dowladda federaalka ku matala dowladda Jubbaland warqaddii casumaadda eeda ofishaalka eedoo nooga timid madaxweynaheena Alsayid Axmed Maxamed Islaam. Waa bixi doonnaa hadduu Ilaahay idmo, waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo. Halkaa waxaan uga qayb geli doonnaa hadduu Ilaahay idmo wadatashyada guud aan la yeelan doono dowladda Jubbaland iyo dhammaan bulshada rayidka iyo odayaasha dhaqanka ah. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa Intaa ayaan rabnay inaan soo jeedinno oo aan bulshada Soomaaliya la wadaagno. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan u soo soconno, garab iyo aan u nahay, heel iyo hoo aan la garab taagannahay, aan imaanayno, ku qanacsannahay, raalli ka nahay mawaaqiftii ay qaadasay dowladda Jubbaland, oo aan doonayno in insha Allahu tacaala wadatashigaas wixii ka soo baxan aan shacabka Soomaliya la soo wadaagi doonno, halkaasna aan shirar jaraa'id ku qaban doonno iyo wadatashiga meeshaa ka soo baxo beeskeennana lagu dhisi doono. Haddee lama huraan waa cows jiilaal insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo keenayna war saxaafadeedkeenna, waana salaamantiina.
Su'aalaha.
Mama, arrintaa waxba kama jiraan, maana maqal annaga ilaa haddana cid nala soo wadaagto ma jirto. Waana bixinaa insha Allahu tacaala. Waqt su-aashaas xilligeeda hala gaaro.
Sidaan kuwa hadalnay inay xildhibaanada labada aqal u hadlaan, labada xildhibaan iga horreysay hadashay, laakiin saxaafadda waxay iska jeclaystaan u malaynayaa inaan ku darsado, macnaha aniga aan ka hadlo, maadaama warkayga danaynaysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego casuumaadda ka imaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waan aqbalnay haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka. Waxaan u tegayna waa wada tashi. Waxaana la kulmi doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, baarlamaanka Jubbaland, golaha wasiirada, madaxweynaha, odayaasha dhaqanka ah, kulli waan la kulmi doonaa. Duruufaha siyaasadeed dalka uu galayna waa la socotaa. Waxaan rabaa intaas inaan kugu daro in xildhibaanada aqlabiyadooda Jubbaland, xildhibaanadooda waxay ka kooban yihiin 51, in ka badan 40 ayaa gaari doonta dowlad goboleedka Jubbaland oo confirm garaysay hadda inay aadi doonaan dowlad goboleedka Jubbaland. Inta kalena waa in wasiirro ah oo xildhibaano ah oo saaxiibadan ah oo aan ognahay duruufaha ay ku jiraan, laakiinse aqlabiyaddii dadkii xildhibaanadaha labada aqal halkaasay marayaan. Hadda saa arkaysaan, golaha labada aqal ah hal nin baa mucaarad naga ah keliya. Inta kaleo dhan waa arkaysaan, muuqaal baa idinta wada daawanaysaan. Hal nin keliya mucaarad naga ah oo keligiis ay shir jara ka qaban doontaan. Marka taas waxay caddaynaysaa in baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay matalaadda ay ku matalaan dalkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay ku matalaan inay macnaha ay macnaha diyaar u yihiin inay gutaan. Shirkuna waa wada tashi. Annaga wax problem kala jira ma laha, waa tashigaas waan aadaynaa. Waxaan maqlayaa xildhibaanada garoomada laga joojinaya, waxaasi su'aalaha weydiinaysa. Annaga ma hayno warkaas. Haddii dhacdana dee ciddii samaysa cawaaqibteeda ayaa la kulmi doonta. Mahadsantihin.
Xildhibaan, cadaadis dowladda saaran ma jiro? Cadaadis dowladda?
Wax cadaadis oo dowladda haddana saarno annaga aan hayno ma laha.
Warar waxaa sheegaan garoonka diyaarada inaad ka bixi karin oo waraaqadan laga dhigay.
Markaan tagno aan ka bixi weyno, markaas jawaabta siinaynaa. Waa mahadsantihin.